Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada oo maanta gaaray heshiis ku saabsan arrimaha maaliyadda. Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo caawa ka socda deegaano hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun ku riday rag ku eedaysan dilal inay geysteen. Dad badan oo ku dhaawacmay isbuurasho maanta ka dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda beesha caalamka oo shir ka yeeshay arrimaha abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Iyo tirada dadka ku dhintay daadadka ku dhuftay dalka Bakistan oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Thalaasa, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2022-ka. Qodobadaasaad maqashaan waxay ahaayeen warkeena habeene caawa kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan war soo saaraheenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsaned Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo muddooyinkii dambe shir ugu socday magaalada Muqdisho, shirkaasina uu ku saabsanaa qaabka loo kala qaybsanaya maaliyadda dalka, ayaa maanta waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa maanta gaaray heshiis hordhac ah, kaas oo xal laga gaaray khilaaf ka dhex taagnaa. Shir uga socday magaalada Muqdisho ayay ugu dambeyn waxay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo ay ku qeexayaan heshiiskan. Nuqul ka mid ah heshiiskan oo ay KNN heshay ayaa sheegaya in wasaaradaha ay ka heshiiyeen lacag uu Baanka Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, isla markaasna qaybsigeeda laysku khilaafay. Wasiirada ayaa go'aamiyey in 50% lacagtaasi loogu adeego horumarinta arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga, sida arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxay isku raaceen in 50% kabka miisaaniyadda Bangiga Adduunka ay khiyaar u leeyihiin isticmaalkeeda, balse xisaab celin iyo warbixin maaliyadeed laga soo sameynayo. Waxaana qodobkan uu ahaa mid si weyn ay isugu hayeen oo dood badan ay ka taagneyd, si loo xoojiyo horumarka, hufnaanta iyo isku duubnida hay'adaha maaliyadda dalka. Wasiirada waxay hoos ka xariiqeen in lagama maarmaan ay tahay in si dhow loo wada shaqeeyo oo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey shirka markii uu soo dhammaaday heshiiskii ay gaareen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe.
Kuna gebagabaysano muxuu ahaye guul iyo is-afgarad iyo taariikh cusub oonu muxuu ahaye u bilowno bahda maaliyadda iyo aqoonta maaliyadda iyo dhaqaalaha. Marka runtii taasay annaga sharaf noo ahay inaan isku keenno, aragno meesha muxuu ahaye doodeennu ay tahay, aragno muxuu ahaye waxaan runtii aanu isla aragno meesha contributionka iyo inaan wax ka geysano inooga baxo. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa, aad baana runtii idinka mahad celinayaa odayaasha ragga muddada dheer. Runtii halkan waxaan malaynayaa 2 saacadood iyo ka badan, 2 saacadood iyo oranaya 3 saacadood iyo ka badan u sabray inay sugaan inaan muxuu ahay war murtiyeed yar soo saaro. Murtiyeed yar odhan maayo, laakiin waa wax weyn inaad u sabarteen oo muxuu ahaa runtii weli ay naga daahday inaan muxuu ahaaye soo gabagabaysano, kusoo gabagabaysano muxuu qadadan balan. Marka raalli baad naga ahaanaysaan, waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka faraha badan leh, hadday khubarada yihiin iyo hadday guddiga maaliyadda oo runtii muxuu ahaa noo dulqaatay, noo sabray oo maanta quruxdaa iyo sharaftaa fara badan noo yeelay, iyagana aad baan uga mahad celinaya. Dhammaantiin talooyinkii aad muxuu ahaa noo soo jeediseen, aad u soo jeediseen inta bahda muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo ku midowday muxuu ahaay maaliyadda, midna waa inta ka shaqaysay gacanta ku haysa, qaybna waa inta kor joogtaynta iyo oversight-ka ku leh, qaybina waxa weeye waa inta muxuu ahaay runtii aqoontii iyo muxuu ahay maskaxdii u ah. Marka haddii aan saddexdaaba isugu nimidnay group, waa runtii waa muxuu ahay wax weyn wey oo muxuu ahaa isleeyahay beryahan maysan dhicin.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada Ay sheegeen inay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, balse heshiiskan ayaa meesha ka saaraya qodobadii markii hore keenay in go'aanka wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ay ku sheegeen inay ku joojiyeen wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka.
Wararka ka imaanaya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud deegaan hoos yimaada ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu caawa ka socdo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inoogu soo warramay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo maanta ka qarxay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, sida ay soo warinayaan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiya hubaysan ay saakay haweeney ku dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Laanqayle oo ku yaala inta u dhexaysa degmada Xeraale iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee hoostaga magaalada Balanbale. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega, xeeb ahaana kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Yuusuf, oo waraysi siiyey KNN ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana uu baaq u diray dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya.
Marka dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa reer Caabudwaaq iyo reer Xeraale, qabaa'illa ah. Adeerow, markii hore dhul iyo waxbaa isku reexriixa reer baadiyuhu dhulkaa la qodqodahayo ayuu ku bilowday, oo waayahanba waa ka jirtay guuxguuxu, laakiin gabar saaka xabad lala dhacay ayaa dagaalkan maanta dhacay ka bilowday. Gabadhuna gabar reer Xeraalaa bay ahayd, ayadoo gurigeedii joogtaa sidaan maqlay niman u yimaadeenoo ka guur meeshay yidhaahdeen, wax saasa adigu gabadhii un xabad baa laba xabadood baa lugta looga dhufay, waa nooshaa, dhaawaceedii baa la keenay, sidaas buu ku bilowday. Adeer, qabaa'ilka maanta yahu markay dirirayaan waa dowlado diriraya, hubka ay ku dirirayaan markii loo eego. Marka dagaalku waa uu socdaa, duhurkiibuu bilowday ilaa haddana waa socdaa. Marka dhaawacyo waa aragnay, dhimasho waa aragnay, annagu dhankaa kama warqabno. Kolley Xeraale dhaawac soo gaaray waa jiraa.
Sidaan oo kale dhowr mar oo hore ayay maleeshiyaad beelo walaala ah oo halkaasi wadadeg ah ku dagaalameen, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwad loo haystay 11 eedeysan oo ilaa afar fadhi soo socotay, waxayna maanta ku riday xukunno kala duwan. Eedeysnayaashan ayaa maxkamadda loo soo taagay inay ka qayb galeen dagaal safeyn ah oo sababay dhimashada marxuum Liibaan Cabdiqaadir Cali. Kadib dhegeysiga dacwadda, difaaca qareennada iyo qiraalka eedeysnayaasha, maxkamaddu sagaal ka mid a eedeysnayaashu waxay ku xukuntay min 1 sano iyo bar xabsi ah iyo diyada marxuumka geeriyooday, maadaama lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, halka labada kale eedeysnayaashuna lagu waayey wax dembi ah, maxkamadduna ay dib xorriyaddooda u siisay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Dacwadan maanta ay soo gebagabaysay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa hore ugu soo gudbiyey xiriiryaha guud ee qaranka si baaris ay ugu samayso, maantana ayay go'aan ka gaartay maxkamadda gobolka Banaadir. Imkana Nairobi, dad badan ayaa ku dhaawacmay isbuurasho maanta ka dhalatay xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi noogu soo diray.
Inta la xaqiijiyey, in ka badan 55 ruux ayaa dhaawacyo kala duwan kala kulmay isbuurasho ka dhacday garoonkii maanta lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, iyadoo dadkan inta badan dhaawacyadu ay la kulmeen xilli ay isku dayayeen in si xoog ah ay ku galaan gudaha garoonka oo aad u buux dhaafiyey, islamarkaana ciidamada ammaanka ay sheegeen in qof kale oo shacab ah aan loo ogolaan karin. Ciidamada oo isku dayayey in dadkan awood ay u adeegsadaan ayaa waxaa ka dhashay, sida la wariyey, dhaawacyo aad u xooggan, kadib markii dadka qaarna ay isku dayeen inay cararaan, qaar kalena ay isku dayeen in gudaha ay xoog ku soo galaan. Cisbitaallada qaar ee aadka ugu dhow meeshan mashaqada ay ka dhacday ayaa waxa ay shaaciyeen inay heleen tiro dhaawacyo ah, islamarkaana xaaladooda ay la tacaalayaan. Joseph Imbithi oo ka shaqaynayay waaxda adeega degdega ah ee gargaarka bini'aadanimo.
Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tiro dhaawacyo ah halkaasi ay ka qaadeen oo ay geeyeen cisbitaalada ugu dhow Kasarani oo ay xalfadda ka dhacaysay, isagoona sheegay in xilligan uusan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee wadar ahaaneed ee dadka isbuurashada waxyeelada ay ka soo gaartay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii khudbadaha ka jeediyey maanta munaasabadii dhaarinta William Ruto, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan gobolka iyo xilligan sida ay muhiimad gaar ah u leedahay in la iska kaashado waxyaabo badan oo Afrikaanka Geeska Afrika ay u baahan yihiin. Si gaar ahaaneed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farta ugu goday iskaashi diblomaasiyadeed oo lagama maarmaan ay tahay in hoggaanka Afrikaanka ay samaystaan, sidoo kalena ay ku dabaqaan iskaashiyo la xiriira mid dhaqaale, ganacsi iyo mid bulsho, si guud ahaanba dhibaatooyinka ay wajahayaan guud ahaan Afrikaanka looga gudbo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa maanta ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna shirkaasi ku saabsanaa abaaraha ka jira Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaasi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo safiirada beesha caalamka waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana labada dhinac diiradda ay saareen xoojinta howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab iyo wax ka qabashada xaaladaha abaareed ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Wafdiga wakiilada beesha caalamka ayaa ugu horreyntii waxay sheegeen in dadaal xooggan ay ku bixin doonaan sidii Soomaaliya xilligan looga caawin lahaa xaaladaha adag ay wajahayso, iyagoo si goonaa u sheegay in ay diiradda saari doonaan maamulka Koonfur Galbeed oo degmooyin iyo deegaano ka tirsan xaalado macluula ay ku jirta laga soo wariyey. Dhankiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wakiilada beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo ka dalbaday wakiilada in ay sii laba jibaaraan sidii xilligan looga caawin lahaa Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada abaaraha.
Inta wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federaalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaga mahad celinaynaa wafdigan ballaaran imaashihiisa iyo shaqada fiican oo uu nala qabtay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada iyo Baydhabo.
Kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixinno muujinaya khataraha soo wajahan bilaha soo aadan haddii roobab aysan ka di'in Soomaaliya amaba aan la helin gurmad deg dega ay soo saarayeen hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada.
Halkaad warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Tirada dhimashada ee daadadkii ku dhuftay dalka Bakistan ayaa korortay, waxayna gaareen 1400, iyadoona la saadaaliyey in roob badan ay saacadaha soo socda ka da'i karaan koonfurta dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday Ama ku baaqday in dadka laga daadgureeyo goobaha daadadku ay ku badan yihiin sida gobolka Sindh. Waaxda cimilada Bakistan ayaa sheegtay in roob culus la filayo inuu ka da-o gobolkaasi, islamarkaana saacadaha soo socda ay halkaasi roobab xoogan ka dayi karaan. Ugu yaraan 638 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, iyadoona dadka geeriyooday ay ku jiraan 274 caruur ah. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.